Martida kaleba dhammaan way salaaman yihiin. Ammaanta lainoo soo jeediyey waad ku mahadsan tihiin, laa shukra cala alwaajib. Innaga waxaa noo muuqata intaan qabanay, noo muuqatay baylahda ayaa noo sii muuqata, iyadoo oo warbixinta aan u dhaafi doono Cabdiraxmaan Maxamed Muuse inuu maarata na siiyo. Anigu waxaan yar bilaabi un maaragtay tan maanta ereygan halkudhegaynoy waa kaa weligeyaba aan odhan jiray, biyaha dhaqaalaysta. Taa uun baan maaragtay doonayaa inaan akido. Cuntadiina waa lagu soo daray, cuntadana dhaqaalaysta. Haddaan ku horreeyo cuntada, waxaan ninkii la odhan jiray madaxweynaha Maraykanka ayaa markii dagaalkii labaad ee Roosevelt la odhan jiray ayaa dagaalkii labaad ayaa wuxuu yani dhaqaalada ah cuntada ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi wax kale ha samaynine, hamba uun ha reebina buu yidhi. Nin waliba cuntada inta ku filan uun saxniga inta lasoo qaado, way ka arko imika gaaladu way ka gurataa. Nin walowba calooshaada intaad qiyaastid inta kugu filan uun ka gura buu yidhi. Yaa inta kalena iska reeb oo dhigo, dib u dhigo. Waa dhaqaala halkuu ka bilaabo. Nimanka Carabtu saxnigii waa buu buuxaa bay yidhaahdaan, oo hambaday inta hamba la reebay ayay isugu faanaan. Laakiin inagu waxaan oranaya Soomaali hambadu bay naguma badnee, laakiin haddana dheriga waynu buuxinaa. Bal dhaqaaleynta halkaa laga bilaabo, saxnigoo dhan yaa la wada soo gacanta la wada gelinne, qof waliba inta uu ku filan uun yaa ha ka qaato. Haddii la kareeyo waxaan u malayn inaan ka hadlayo sidii gaalada suxuun badan dad le oo kale aan ka dhigayo, dheriga ha lagu reebo oo dadka inta xilligaa ku filan uun ha loo soo guro. Bilaamahaan odhan lahaa dhaqaalaha halkaa ha laga bilaabo. Lacagtana wuxuu yidhi santiga dhulka yaalla ha ka tegina buu yidhi. Santigaa buu yidhi haddii 100 milyan oo qof ay santigaasi sanadkii midba xabad uu reebo, 100 milyan oo santi bay noqon, waa 1 milyan oo doolar, $1 milyan weeyaan. Dhaqaalo weyn baa halkaa ku jira buu yidhi. Taasina bal waraaqaha lacagta la daadaadina la tuurtuurayo amniyadana iska ilaalino, dhaqaalo halka yara soke ayuu ku jiraa. Taa uun baa horta odhan lahaa hala dhaqaalaysto marka laleeyahay ninkaasi intuu yidhiun inaguna aan raacno. Ta biyahay noqotay, biyaha dhaqaaleeya markaan leenahay iskama lihino. War maamulkii waan hagaajinay, waa runtii waan is leenahay, inkastoo nina aanu magaranaysa dee halkii la rabo anaan gaadhin, waan is leenahay. Laakiin biyihii aan maamuli lahayn mustaqbalka dhow, mustaqbalka dhexe iyo ka dheer midna ma hayno. Dadku waxay moodaan malaa shaaba waxay sidhahdaan hay-adaha wax kaga doonaysa. Waa runtu, waa sidaa. Biyo run ah waxaan idiin haynaa 2000 oo mitir kuub maalintii. Aquiferka waa biyo sidaha hoose weeyaan ee Camuud wuxuu keeni karaa 1000 mitir kuub buu keeni karaa. Imika waxaad maqasheen ceel baa Camuud laga qoday. Ceelkani biyo cusub ma keenayo, waa dheelitir. Culaysku waqooyiguu saaraa, koonfurtii u baan ku dheelitiraynaa. Laakiin kunkii mitir kuub ee maalintii laga helayay ayuuba Camuud iyo Dhamuug huri karaan, wax kaloo biyo ma jiraan. Runta aan isku sheegno. Ceelasha maxaan ku dhahdaa halkaa la yidhaahdo Ool Camuud iyo kan kale isaguna halkaa Camuud dusheeda ka qodan, labadaa ceel iyakuna midkiiba 500 oo mitir kuub buu keeni karaa. Isku geyn waa 2000 oo mitir kuub weeyaan. Biyo kaloon haysanaa ma jiraan. Waxaan maamulaano waa intaa, wax mustaqbalka oon ognahayna ma jiraan oo aan leenahay maarata halkaasi wax ka soo socdaan ma jiraan oo ballan ah oon dowladda ka hayno ama cid aan isleenahay dee way u maqan tahay ma jiraan. Sideeda xaaladda loo sheega. Markaa bal intaa farj inoo baxaayo Boorma biyaheeda ha tashiilato. Markaan leeyahay biyaha ha tashiilato, biyo badanood isticmaashaan oon le oo jiraan ma jiraan. Qofkii 20 litir ayuu isticmaalaa, qoyska 10-ka qofihi hal foosto ayuu isticmaalaa. Waxaan leeyahay haddaba halkii foosto ee maalinta idinku filnaa, war bal maalin iyo badh ka dhiga, maalin iyo badh ka dhiga, oo qofka halkuu 20-ka litir ka helayay saddex meeloodoo meel ha iska dhimo. Waan ognaho Ilaahay mahadii maanta inta 20-ka litir waa qiyaasta qaxootiga la siiyo. Boorama dhaqaalo badan ma haysato, ma laha filooyin waaweyn, waa iska danyar weeyaan. Iyo kaaba dhaqaalaha maaragtay kullay ku gacan adagu waa la iska ogyahay. Boorama malihin baytmaalin fara badan baa jirta mali, laakiin haddana ha lasii tashiilaan leh. 20-ka litir waa run, waa kuwii inaga badbaadiyey koolarihii sanad walba dhici jiray, waa kuwii inaga badbaadiyey weeyaan, oo de waa Ilaahay mahadii. Laakiin maadaama biyo ay nagu filan oon haynaa ana jirin, Haddana waxaan leeyahay 20kii ha la sii tashiyo ayaan maaragtay risaaladda aan gudbinayaa waa taa, ha la sii tashiyo, taasaan gudbinayaa. Dowladdana waxaan leeyahay war dee ummadda u gurmada yaad ku eegaysaan ayaan leeyahay. Way ogyihiin 6 bilood markaan joognaan arrinta sheegay. Ya ha loo gurmado Boorama, Boorama biyo ma hayso, dowladay maqal. Ya gawdha sidii biyo loogu heli lahaa Boorama ha loo raadiyo. Laascaanood biyo way haysaa laakiin way qadhaadh yihiin, macaanin u beebahay, laakiin Boorama biyo ma hayso mustaqbalka dhow iyo ka dheer. Risaaladaasi waxaan leeyahay dowladay, idinkuna xukuumaday, waxaan leeyahay si dheer u dhegaysta. Haddii kale waxaa dhici doonta maalin in Boorama ay biyo weydo, ay boqolaal kun oo Boorama ku nool intay biyo waayaan qaxid iyo mushkilad bini'aadminimo oon la garanaynin halkay waxay ku dambayn doontaa ay dhacdo ayaa dhici doonta. Taasina waxaan leeyahay idinkaa xilkii idin saaran yahay, Ilaahay idinku og yahay, xilkiinaasi ha isdhigamarinina ayaan leeyahay, xilkiina ha isdhigamarina, Boorama ha loo gurmado. Waana mahadsantihin.
Culimada, aqoon-yahanka, marti sharafta kaleeto, dhammaan waad mahadsantihiin. Aan wax badan kuma darayo. Waxaan leeyahay marka la leeyahay water and food security, marka la leeyahay waxa weeyaan biyaha iyo cuntadu way isla socdaan. Markay abaari jirto cuntadu way yaraataa, markay barwaaqa jirto biyuhu bataana barwaaqadu way jirtaa. Marka waxaan leeyahay Boorama siday ahaan jirtay ma aha, tiradu way yaray, dadku wuu yaraa berigii hore markay biyuhu bannaanka yaalleen. Maalin walba waxa weeyaan waxaa lanaga dalbadaa intaasoo guri oo la dhishayo oo biyo gelino, ugu yaraan shan lix. Markaan leenahay biyaha, markaa guddoomiyuu leeyahay ha la kaydsado, waxa weeyaan waxaa laga cararayaa waxa weeye waxaan maraynaa saacadda imka waa kaliisha halkii ugu xumay 2000 buu yidhi. Markaan 24 saacadood shaqayno in ka badan waxaan soo saarnaa 2400, taas oo dhibaysa inaan wixii aan kaydsan lahayn maaragtay sii dhaq sii cunayno. Marka waxaan leeyahay biyaha ha la kaydsado. Guryaha maaragtay isbedelay ee magaraysaa biyaha badan isticmaala ee haddana cawda ayaa jira, oo musqulaha iyo life stylekii isbedelay, dadkii oo batay. Biyaha ha la dhowro. Annagu waan dadaalaynaa. Ceelal labada shishe, ceel imka soko imka isaga waqtigan imka shalayto qoladii qodaysa ay nala joogtaan wuu jiraa oo shalay la dhameeyey. Waxba badan ma soo kordhinayso, waa sida aquiferku, waa isla aquiferkii. Marxaan leenahay markaa biyaha ha la dhowro oo ha la ilaaliyo oo ha la yaraysto, oo biyahan iska yaacaya ee aqalada hortooda markaad aragto aad moodo in daad rogmadii, ha laga daayo oo ha la yareeyo aan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Oo biyo qofku cabaa maalintii, biyaha uu cabayo badideedu waxaan ka helnaa baa la yidhi, badhna waan cabnaa, liinta biyaha ku jira. Marka qofkii jirkiisa waxaa gala maalintii oo badigaa gaadha 4 litir lagu beeray, intaasuu baxdaa. Sidoo kale baa la yidhi 1 kiilo oo qamadiihii wuxuu u baahan yahay intaa in iyadoo caynkaas baa la yidhi maanta adduunyada waxaa ku nool 1 bilyan oo qof oo la nool gaajada, weli nool yihiin gaajada. Marka halkudhigaaga sanadan ee dunidu Jimciyadda Quruumaha waxay sanad walba waxbay soo saartaa. Sanaddan waxay yidhahdeen biyaha tashiya, biyaha la tashiyo. Waxaa kaloo la yidhi beera baan u jeedaa cunto nafaqa leh, biyo yarna ku bixi karta. Iyaga inoo sheegi doona. Mini waxaa leeyahay haddii la beero shay biyo badan qaadanaya oo biyihi adduunyada sii yaraanayaan, markaa dee biyihii cabaya yaraanaya. Markaa saasaa la isla gartay in la beero cunto oo la tashiisho si dadku ay biyahana ay u tashiiraan, Saasaa la isla gartay. Ahaayeen maanta waxaa bannaan 36 mitir. Micnihi waan cabnay 29 mitir oo biyo ah ayaan muddada ku cabnay. Marka ceel walba waa sidaa. Ceelkaas wuxuu ahaa ee leenahay biyo hala raadiyo. Horta arrintu waa taa, waayo Boorama waa meesha qura ee si aynu ogaano waxaan cabnay, si aynu ogno waxaan cabnay. Dhul kale qaarkood lama qiyaaso, hadhow tumaa biyo way biyo bash. Waxay u qaybsan yihiin 95% biyaha la cabo unbaa kiista lagu iibiyaa. Booyaddana waxaa lagu iibiyaa 1% booyadaha. Marka taas waxay muujinaysaa biyihii xaggii nadaafadda, waayo waxa ugu nadaafad badan biyaha aan soo marin meel kale, qasabadu inaad ka cabto nadaafadoodii markaa waa nadiif biyahaasi. Marka la ilaaliyo waa taa. Marka micnihii 95% dadkii, laakiin booyad dameer soo biyo dameer soo qaaday oo aan la hubin nadaafadeeda way ku yar tahay. Dhinaca kale markaad ka eegto, marka la qiiminaya biyaha waxaa la eegaa biyaha ka luma dadka maamulaya biyaha. Biyaha anaga maanta naga luma shirkadda waa 100% wixii la soo saaro. Marka xagga laga soo saaro saacad baa qiyaasta, marka la iibiyena way qiyaastaa, waa 100%. 100% micnihi waa standardkii ugu sarreeyay la gaari kari lahaa. Haddaan taa garab dhigo inta ayna shirkaddu qabsan yani 140-kaasi lacagtoodii dee way luntay, lama hayo. Soo biyuhu sida loo shaqaynayo taa waan ka boodaynaa, way communication. Waxaan isku dayay haddana inaan xaaladda gobolka meelo qaarkood baan soo eegay moogta. Wuxuu yidhi maanta aan u hadalno dadka biyaha. Markaa waxa weeye sawirkaad arkaysaa biyaha wuxuu u geynayaa Saylac magaalada, waa magaalada gobol u madaxa, magaalada degmo maaha, waa gobol Salal madax u tahay. Biyaha badi biyuhu way dhanaan yihiin, biyaha macaan awrkaasoo soo dhaamiya oo dadka wax cabaa la siiyaa badiyaa dadka jilicsan, carruurta iyo dadka qaba xanuunkani iyo karkii waxankaas. Marka waad arkaysaan awr baa u dhaaminaya magaalo. Marka xaaladda gobolka meelaha qaarkood ay marayso Awdal iyo Salal horta waa taa si Afrika naga siiba haya ninka yaqaano yaqaan. Waxa weeye waxay leedahay yarkaasi kiosk ka soo dhaamiyey aqalkiisa, aqalka intuu jiro fogaa aqalka adiga daba socday kamarada dhowr jeer eegi yarku 10 jeer buu sii nastay intuu kolba markuu daalo ayuu niciid baa ka hor imanaysa kaaryoonu ku wadaa, waa kaaryoonu ku wadaa ka moogtahay xoogaa nasto ayuu haddana kaaryoonihii la marka deegaanka dibadda iyagooda qaraar yihiin. Lugaadada aragta biyo ma qaraar, biyo macaan yihiin, laakiin iyaga inkastoo ceel loo qoday laakiin biyihii magaalada ma gaadhin. Ceel way leeyihiin laakiin biyihii magaalada ma gaadhin. Kiosk kulaa jira, kioskana kaariyoonahaasi ayaa lagu dhaaminaya. Waad arkaysaa dameerada iyo dumarku siday ugu dhaaminaya. Marka xaalka gobolka badadiisu oo maanta codkii aan gaarsiin waan dhahana waa gobolka loo soo weli waa qaybta dhulkan xeebaha degan. Waxa weeye biyaha waa micnihi waa nolol un maaha dee, waxa weeye way nolol dhaaftay moogta inuu qofkii, waayo waxa weeye biyaha uu dhiidaya, uu shubmaya, uu haraadaya, markaa taana taasi waa tegaysa. Waxaan umalaynaya intaas anugu ku soo gogoyn lahaa idinkoo.
Bacdina qur-aanku maad noogu yara furi, laakiin waxaa lagaga dhigay imika telefoonkiina halkii kale laga sugayo ka soo dhacay. Bismi illahi raxmaan.